بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya, sharixii Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin. Waxaan soo gaarnay xadiidka 16aad, alxadiidu asaadis cashar, xadiidka 16aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: awsinii. Qaala: laa tagdab. Faraddada miraara, qaala: laa tagdab. Rawaahu Albukhaariyu. Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, in nin uu rasuulka sala alla ly slam ku yidhi: ii dardaaran wax i anfacaya oo aadna muhim u ah oo aan ka faa'iidaysto mustaqbalka, ii sheeg, buu yidhi rasuulka allow. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalama: laa taqdab, ha caroonin. Ha caroonin waxaa laga wadana shiikhu wuu fasiri doonaa. Ma caradaba marka horeba iska ilaali oo sababihii keeni lahaa ka fogow, mise haddii aad carooto lafteeda caradaas ha ka dhigin mid fusha oo wixii ka dambeeyey oo dhibaatooyin ahaa ay meeshii ka dhacaan. Macaanidii culamada ay ku fasireen waa sheegi doonaa insha Allah. Faraddada miraara, dhowr jeer buu marka ku celiyey. Ninkii laftiisii baa wuxuu leeyahay: ii dardaaran, wax siyaadaha uu rabaa sida ka muuqata. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulka sal slam: laa taqdab, laa taqdab, yuu ku celcelinaa, ha caroonin, ha caroonin, ha waa u dhaafi waaye taas. Bukhaari baa wariyey marka xadiidka. Sharixii wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Uthaymiin, raawigu oo Abu Hurayre ah ma aanu caddaynin ninkan oo ma aanu dhihin ninkii magiciisu sidaa ahaa, hebel ahaa, yaa u yimid rasuulka sal oo wuxuu ku yidhi saas saas, ii dardaara. Axaadiis fara badan baad waxaad ku arkaysaa uu leeyahay inaan la caddaynaynin qofka matalan wax su'aalaya ama qofka sheekadu ay maaragtay ku socoto ama laga hadlaayo. Sababta wuxuu ku leeyahay qofkii hawshu ka dhacday ama maaragtay laga hadlaayey magiciisa oo la ogaadaahi hadda wax maslaxa oo dadkii ugu jira ma jiraan markuu xadiidka warinaayo, ama tilmaantiisa oo la yidhaha nin noocaasi noocaas, wax looga baahan yaha ma jirto. Waxaad arkaysaa uu ku leeyahay culamada qaarkoodoo nafta iska qaada, sidii hebelkaas Abu Hureyre hadda uu sheegay ee rasuulka sal slam uu yimid ee ii dardaaran yidhi magaciisa loo ogaan lahaa. Kutubta maaragtay axaadiista lagu sharxo yaa badanaa aad ku arkaysaa iyagoo ku dadaalaya in la ogaado qofka magaciisa. Shiikhu marka wuxuu leeyahay anigu sida aan qabo oo ila tahay waa inaan loo baahnayn dhibka noocaas oo kale ah, waxba ayaan laisdhib unu leeyahay. Marba haddii xukunkii uusan isbedelayn oo maaragtay Axmed iyo Cabdalla iyo Zayd iyo aysan waxba isdhaamin xagga xukunka, waxba in laysku dhibo maaha uu leeyahay in magaciisa qofkaa la ogaado. Marka ninkii markuu rasuulka sal sl u yimid wuxuu ku yidhi: ii dardaaran. Dardaarankuna wuxuu leeyahay shiikhu waa alcahdu ila ashaksi biamrin haamin, waa qofkii in lagala hadlo oo loo dardaarmo wax muhim u ah isaga, la yidhaha waxaas waxaas ogow, taasaan kugu ogahay. Sida qofku uu maarata uga dardaarmo oo kale thuluthka lacagtiisa, uu leeyahay thuluthka waxa aan ka dhinto waxaas waxaas ha lagu bixiyo, halkaas hala mariyo. Ama uu uga dardaarmaayo cunug yaroo oo uu is leeyahay markaad dhimato waa uu dayacmaaya, uu leeyahay cunugaas ha laga warqabo, hebelow adaan kugu oga, yuusa dayacmin, iyo wixii taas shabaha yaa dardaaran la yidhaahdaa. Wuxuu ku jawaabay marka rasuulku sala alla alay slam: laa taqdab, ha caroonin.
Carada wuxuu sheegay rasuulku sala allahu aleyh wasalam inay tahay, buu leeyahay shiikhu, dhuxul dab ah oo shaydaanku uu ku tuuro qofka bani aadamka ah qalbigiisa. Xadiis buu ishaarayaa shiikhu uu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalama: alaa wa ina alghadaba jamratun fii qalbi bni aadam, amaa ra'aytum ilaa xumrati caynayhi wa intifaakhi awdaajihi. Hooyay, buu leeyahay rasuulku sal ly slam, waxaan carada la yidhaahdo waa dhuxul dab ah oo qofka bani aadamka qalbigiisa ku soo dhacaysa. Ma waadan arkaynin, buu leeyahay, sida ninkan indhihiisu u guduudanayaan oo maaragtay xoolmariidadiisu ay maaragtay u noqonayaan kuwo afuufan oo buurbuuran. Marka sheikhu wuxuu leeyahay fayaqli lqalbu, qalbigiibaa karkaraya buu ku leeyahay, oo sidii wax dab la saaray oo kale ah oo gubanaya. Sidaa darteed wejigiisi baa guduudanayuu leeyahay, yani xowlmariidadiisina waa ay maaragtay buufsamayaan, waa weynaanayaan, yani halbowlayaashiisa dhiigga oo weliba maaragtay qofka suurkiisa laba dhinac uga yaalla, kuwaasaa wadajayn la yidhaahdaa. Waa laba xidooda waaweyn oo dhiigga qaado oo maaragtay qalbiga iyo maskaxdii ku xiran. Waxaana dhici kartuu ku leeyahay xataa tintiisu inay kor u kacda buu leeyahay, u istaagto sida caadiga ay ka baxdo, yacni aad buu isu beddelaa qofku macnaha. Yani subxana allah, xadiidkii uu ishaarayaa sheikhu, lafdigii wuu soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi marka rasuulku sal ly slama: faman axasa bishayin min dalika falyalsaq bilardi. Qofkii wax noocaas oo kalaa dareema oo caro noocaas oo kalea oo dhib badan dareema, dhulka isku dhajiyo, yacni allaha u tawaaduco. Saasay ku fasireen culammadu, allaha u tawaaduco, oo qofku wuxuu xusuusanayaa in caro laga abuuray. Qof caro laga abuurayna munaasab uma aha inuu isweynaysiiyo. Mararka qaarkood caradu waxay keentaa qofku inuu yidhaahdo, gaar ahaan markuu awood leeyahay, waa inaan fuliyaa awooddaydii oo aan qofkan aan anugu hadda wax ku samayn karo aan ku sameeyo. Mararka qaarkood yani waxa ka dhalanaya mustaqbalka ka fekeri maayo. Dilalku badanaa waxay u dhacaan waa noocaas, furooyinku wuxuu u dhaco waa noocaas. Marka yani siyaabo fara badan oo arrintaa loo daaweeyaa jirto. Waxaa ka mid ah tan hadda xadiidku uu sheegaayo ah, qofkii dareema wax noocaas oo kale, carrada saas u daran, dhulkaba ha fadhiisto. Shiikhu marka wuxuu leeyahay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay, muraadka rasuulku sala allahu aleyh wasalama marka uu leeyahay ha caroonin, wuxuu ka wadaa yaani caraba kaa dhicin, mise waxaa laga wadaa ha fulinin raadkii caradaas oo isqabo, aysa kula tegin? Markaan bal fiirinuu leeyahay, tan hore lama dabtin kulu ku leeyahay, way aad bay u culus tahay in qofka la yidhaahdo caraba aysa kaa dhicin. De wuxuu gacanta ku haya maaha oo dadku way ku kala duwan yihiin taas. Laakiin dhib maluu leeyahay inaan nidhaahno laa taqdab, yani ha caroonin caradii la yaqiinay oo caadiga ahayd oo dabiiciga ahayd. Yacni waxaa laga wadaa ku dadaal in maaragtay aadan caroonin bilowga horeba, oo qofku hadduu dulqaad badan yahay caradu maaragtay degdeg maaragtay ugama timaado, oo musiibooyinka uu dareensan yahay wax iska dhaca inay tahay oo maqaadiir ku dhacaaya, dadka dulmigoodu inuu badan yahay, naftiisu buu marka tawtiin ku samaynayaao wuxuu dareensan yahay in adduunkan aanu qalad ka dhammaanaynin. Maxaan marka anuu acsaabtayda u baabi'inayaa buu leeyahay oo aan dhiigkar isugu rida. Macnaha labaad waa in caradu wixii ay keensan lahayd aanu fulinin qofkii. Taasina waa xaq buu leeyahay sheikhu, waana lagaa reebay. Macnaha fulinin waaye waxa caradu ay keensato oo ka dhasha. Shiikhu marka wuxuu leeyahay haddii aan fiirino lafdiga daahirkiisa, waxaan leenahay ha caroonin caradii caadiga ahayd oo la yaqiinay oo dabiiciga ahayd, laakiin way adagtaa buu ku leeyahay taas. Laakiin haddana uun weji kale iska jiro muxtamaloo ay suurtagal tahay in lagu xambaaro, waa in la yidhaahdo naftaada qabo marka la helo sababtii carada keeni lahayd si aadan u caroonin, isqabo marka in la yidhaahdo oo iskaba ilaaliba carada. Macnaha labaadna waa maxay oo laa taqdab lagu fasiri karo? Ha fulinin caradu wixii ay keeni lahayd oo ka dhalanaya. Qofku hadduu caroodo oo uu doono inuu haweentiisii furo, waxaan ku leenahay Sabar oo kaadsiinyo lahaw, ha degdegin baan leenahay. Faradada arajulu marka meesha yani faradada miraaran waxaa laga wadaa buu leeyahy shiikhu, ninkiibaa wuxuu leeyahy ii dardaaran, wax siyaadaa u raadina, laa taqdabti baa ku fillaan weys, wax kaluu marka raadina. Rasuulkuna sal sl ugama badinba taas, macnaa ii dardaaran, ii dardaaran uu kusoo celcelinaa ninka. Rasuulkuna sal sl wuxuu ku jawaabaa un laa taqdab, laa taqdab, ha caroonin buu leeyahay. Sharaxa Sheekh Saalex Aal Sheekh marka uu ka hadlayo xadiidkan waxyaabuu sheegay waxaa ka mid ah dad fara badan baa rasuulka sal ly slam wax weydiinayey oo mid walba uu leeyahy ii dardaaran, dardaarankiina waa uu kala duduwanaanayay. Ninna waa kanaa wuxuu ku yidhi ha caroonin, mid kalena intuu yimiduu rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi waxaan ku dhego oon qabsado oo shareecadii ka mid ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, yaanu carabkaadu ka zuulin inuu maaragtay la qoyan yahay xuska Alle. Axaadiistu marka waa kala duduwanta. Jawaabihii marka kala duwanaanayey waxaa lagu xambaaraa uu ku leeyahy laba tafsiir midkood. Midka koowaad waa maxay? Waxa uu jawaabaha u kala duway rasuulku sal lla ly slam waa wixii uu ka yaqaanay oo uu ka ogaa qofkan su'aasha weydiinaya. Qofkii xuska Alle in lagu waaniyo lagula dardaarmo u baahnaana xuska Alle ku dadaal buu uu dhahayay. Qofkii u baahan inaanu carooninna wuxuu ku hanuuninayo inaanu caroonin. Tafsiirka labaadna waa maxay? Waxa uu jawaabaha u kala duduwaayay rasuulku sal ly slama waa in khayrkii uu bato oo dardaaranno kala duwan ay ummadda hesho. Ile qof walbaahi wixii lagula dardaarmay yuu dadka u soo gudbin doonaa, waa loo warin doonaa, ma og tahay? Marka dadkii gadaal dambe ka imaanayey dardaarannadan dhow ay u baahan yihiin. Oo waxaad arkaysaa kutub laga qorayba yacni dardaaranada oo lagu soo aruurinayo waxyaabihii rasuulka sal uu ka dardaarmay iyo waxyaabaha qur-aanka lagu sheego dardaaranada. Marka qofkii in hal dardaaran loo sheego yaa wixii u aruurin og si maaragtay dabaqaadin ay ugu sahlanaato. Dardaaranku wuxuu leeyahay waa in khayrkii la istusiyo, yacni waa itusi hadal aad igu gaar yeelayso oo khayr ah oo adduunyadaydii iyo aakhiradaydiiba faa'iiday leh. Marka qofkii dardaaranku weydiista ku dadaal inaad dardaaran qiimo leh oo maaragtay macno badan xambaarsan aad kula dardaaranto, oo culimmadii iyo dadkii wax tarbiyeynayay iyo taas baa lagu baraarujinayaa. Meeshan marka laa taqdab uu yiri rasuulka sal ly slam laba darajaa ku jirta buu leeyahay hadduu Sheekh Saalix uu yahay. Darajada koowaad waa maxay? Ha caroonin haddii waxyaabihii carada keenaayey meesha ay yimaadaan, caradaadii qari oo iska qabo. Aayadaha qaarkood yani cara la qariyay sheegayaan in lagu ammaanayo dadkii u wanaagsanaa. Waalkaadimiina alghayda waa kuwa caradooda qariya, waalcaafiina can innaasi dadkana iska cafiya. Marka addoommada waa wanaagsan tilmaamahooda waxaa ka mid ah inay caradooda qariyaan, macnaha aysan fulinin waayo. Xadiidkii Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaje iyo keyrkood bay wariyeen, wuxuu yidhi rasuulka sal slam man kadama haydan, qofkii caradiisa qariya, wa huwa qaadirun calaa an yunfidahu, isagoo awoodu leh inuu fuliyo oo wixii maaragtay uu u carooday uu wax ka qaban karo ama dhib u geysan karo, dacaahu Allahu caza wajalla calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Alla wuxuu uga yeeraa khalqigii dhan iyagoo wada maqlaaya maalinka qiyaamaha, xataa yukhayirahu Allahu min alxuuri alciini maa shaa, ilaa laga dooransiiyo isaga oo la yidhaha kala dooro xuurniciinta jannada ku jira wixi aad doonto ka qaadaa laleeyahay. Marka caradii in layska qabto tilmaamaha wanaagsan bay ka mid tahay. Martabada hore marka waa maxay? Sababihii keenaya carada maaragtay ha ku sii socon waay, macnaha iska qabo. Martabada labaad marka maxay tahay? Wixii cara kuu keenaayey dariiqoodiiba ha aadinba. Iyadana marka sidoo kale wax alla wixii wasiilo ah ee inaad carooto keenaayey ka fogow, sababta wasiiladu waxay ku gaarsiinaysaa gaayadii meesha loo socday bay ku gaarsiinaysaa. Haddaad og tahay waxani inay maaragtay caro kaa keenayaan, wasaa'isheediiba ha u dhowaanin. Sidaa darteed salafkii qaar badan oo ka midu waxay maaragtay faanin jireen oo ammaani jireen wax takaafulka la yidhaah, in lees halmaansiiyo. Yani waxyaaba matalan ceeb baad arkaysaa, maaragtay qof baa waxaa dhici karta inuu dulmi wax samaynaayo ama makri ama wax noocaas oo kalea, waaba ismoogeysiinaysaaba. Ismoogeysiintaasi marka dadka calaaqaadkoodii yay haysaa. Cusmaan ibnu Zaa'id waxaa laga wariyay buu ku leeyahay, Caafiyadu waa 10 qaybood buu ku leeyahay. 9 ka midihii waxay ku jirtaa inaad wixii ismoogeysiiso. Ismoogeysiiskaas fawaa'id fara badan baa ku jirta. Raaxadaadii baad gadanaysaa. Marka wax walba waa kasal gaara ha dhihin. Marka khaladaadka dadka ka dhacaayay ismoogeysii, waxa la wixii cara kuu keeni kara ismoogeysii. Marka ismoogeysiintaas iyo is-ilowsiintaasi xumaantii lagu geystay aad is-ilowsiiso aad bay u faa'iido badan tahay. Marka adigu waxba maad habaarbaarin, tajasuskan iyo raadraadintan iyo iska dhaaf. Waxaasan dareemay, waxaasan dareemay, waa inaan kasal gaaraa iyo waxba ha dhihin, ismoogeysiiba. Waxyaabaha lagu daaweeyo maaragtay carada waxaa ka mid ah weesaqaadkii. Ile caradu shaytaan bay ka timid moogtahay, weesaduna waxbay qaboojisaa. Ina alghadaba min ashaytaan, caradu shaytaan bay ka ahaatay. Wa ina ashaytaana khuliqa min annaar, shaytaankina naar baa laga abuuray. Wa inamaa tudfau annaaru bilmaa'i, naartina waxaa lagu damiyaa biyaa lagu damiyaa. Fa idaa qadiba axadukum falyatawada, haddii qofkiin uu caroodo ha weesaysto, hadduu qofkii taagnaa ha fadhiisto. Waxyaabihii marka raadkii carada baabiinayay ka mid tahay. Haddii qofkiin uu caroodo isagoo taagan ha fadhiisto, haddii carada ay ka tagto waa alxamdulillah, waa sidii la rabay. Haddii kalena dhinac dhinac ha u seexdaba, ha u jiifto. Waxaa noogu imaan doona marka fawaa'idda haddii la yidhaahdo in rasuulka sal slam uu nin ku yidhi kelimad baan garanayaa, hadduu ku hadlaa ninkaani waxa uu helaayo iyo caradan daran oo hadda haysa ay ka tegi lahayd. Acuudu billahi min ashaytaan hadduu dhihi lahaa waxa uu dareemayo waa ka bi'laayaan buu leeyahay. Way noo imaan doontaa taas. Fadhigii la fariisanayana waa annagii sheegna dhulka la fariisanayay. Sidoo kale qofku inuu aamusaba, aamuska laftiisa waxbuu daaweeyaa. Markaad caraysan tahay hadalka la iskama furo. Wabillahi towfiiq.